Deganaa.
Waaye.
Beryaha wuu tagaa dagaalka kalshaadoo kale wuu tagaa, waxaa la moodaa adaygu inuu aado ama Burco jiro ama Dhaqtar jiro.
Waaye.
Soo ninku wada sarkaal garaacaya madaafiicda oo magaalooyinka duminaya.
Waan gartay.
Iyo reerkiisii hataa xitaa dhib male, ninka Dhulbahante ee Habar Jeclo dhashay hadduu Habar Jeclo la dagaalamo ama ninka Habar Jeclo ee Dhulbahante dhalay uu rag la dagaalamo reerkooda uu la dagaal galo, laakiin nin meeshuu deganaa duminaya sida ka hor anagu maanu arag.
Waan gartay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa taariikhaha.
Waxa aanu la yaabnay waxa weeye waa nin gurigii uu deganaa oo dee ninkii gurigii degan haddana meeshii duminaya oo 80 jira.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcaliim.
Reerka aan deriska nahay maaragtay.
Marka abti, waxaan doonayaa inaad ka hadasho, yani haddaba qodo usoo taa garanay, wado hawshaada. Habar Jeclo maxaad odhan lahayd? Ile deris baa tiiri, wado.
Wallahi Habar Jeclo wixii la dhihi lahaa waa la yidhi.
Waaye.
Nabad baa loogu baaqay, wada noolashaa loogu baaqay, ehelnimaa loogu baaqay, soo dhaweyn iyo wax kasta waa loogu baaqay. Waxay u arkaan marka nabadda lagu baaqo in la baqayaba. Marka ma maqashaa abti? Halo? Haa abti, haddaad maqasho, nabaddu kolley waa wax cid kasta wadana oo aan cid gaara dan u ahayn. Haddii nalala qaato diyaar baanu u nahay, haddii la diidana waa wax kolley aan annaga wax gaara nooga qaadanay. Halo abti?
Haa, wado, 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 waad ku jirtaaye.
Haa, nabaddu kolley waa wax qof kasta wadana.
Waaye.
Haddiise la diido waa waxaan annaga wax gaara nooga qaadanaya aysan jirin.
Waa gartay.
Annagu waxaan tusanaynaa in innaga wax naga maqan yihiin, dhul naga maqan yahay, deegaan naga maqan yahay, tacaddi naloo geystay, dhib badan naloo geystay. Haddana waxaanu maadaama isimadeedu iyo waxgaradkay waa yidhaahdeen waxba la soo qaadi maayo, iyagaanu taladooda ogollaha, iyagaan qaadanaynaa. Laakiin ninkii aanu wax walba uga tagnay baaba ee ku tirsanaynay ee raggii na garaacayay, saraakiishu afxumay in Cabdibootaan iyo ragga Habar Jecel ahaayeen baa nabadii diidan oo iyagii baaba la qabanaya loo taaglayahay. Waxaan leenahay annagu nabadgelyaan haynaa, haddii la diido nabadgelyada la diidana gacan kulul baanu haynaa iyo jawaab kulul.
Sax. Abti, waxaad ka warantaa Shangalle iyo Buuhoodle intay isu jiraan. Ayaa nin reer Hawda baan helay, nimanka Solomado waan idinka hayaan idiin sheegaya. Shangalle intuu jira Buuhoodle?
Wallahi Shangalle Buuhoodle wax 10 kilomitir ka hor bay isu jiraan, 8 kilomitir meelaha.
Meesha lagu idhahda Galgal iyo Quruludug intay isu jiraan?
3 kilomitir.
Waaye, Galgal yaa degan?
Galgal deegmo waxay taagana deg ahaan iskale.
Bal eeg, Solomada waalgan geela ku raaci jiray. Haye.
Haa, qururmeygagla iyo dee bahashu way saaran yihiin qururmey.
Waan ogahay.
Waa 10, 11 meelaha.
Waa run.
Kilomitir.
Markaa abtiyow, anigu dhulkan waan garanayaa, laakiinse reer galbeed niman halkan ku jiro in yar baa garanaysa, intuna way yaacaya markaynu imika ka wada hadallo.
Anagu dadka aanu
Adiguna waxaad tahay nin caligeraya, ma garanaysaa?
Haa, anagu dhulka waa garanaya, deegaanka Habar Jeclana waa garanaya, ka Dhulbahantana waa garanaya, ka aanu lahaan jirnay Habar Jeclo.
Intay Abtiyow, anigu adeerkay Ilaahay caafimaad ha siiyo, Hurre.
Haa, nimankan.
Hurraan waraysta.
Sax.
Waxaan ku idhi, adeerow, Cambara halkaa isugu heesaysaan waa halkii?
Haye.
Waa magaalada reerka iyagu degan yahe layaa Balcalan leh, halka la isugu heesayba.
Si wacan.
Marka ninka intaasoo dhuli igaga maqan yihiin ee aan ka haysto, kamaan xoogna kaagamaan qaadina, dee waxaan waa daaqsin iyo bushin iyo geelay bay lahayd dadku marba meelba, idinkuna waa sii socoteen.
Haa, deegaanka waa la isturkiyaa, Habar Jeclo iyana waa lasoo durkiyo.
Waa la soo durkiyey. Waxaan abti waxaan garaadsaday magaalada lagu idhaha Habarheeshay, soomaad arag?
Haa, si wacan baan u garanaya.
Oo wadaadada Maxamed Muuse Uurar Weyn iyo Bare Cabdilla yaaliin, iminkana Cumar iyo reer Yunis baa yaala.
Haa, waa aqaanaa, waxaa qolada ka jawaaba mar maray. Marka anagu Waxaan sheegnay in badan waan ku celcelinay, in badan baan ku celcelinay.
Wado abti, wado.
Annagu laba qodob waa ku guulaysanay.
Waaye, wado abti.
Annagu nimankii Nimankii aan Isaaqna nafku hayn, Dhulbahantana nafku hayn, cidnaba nafku haynee 90 jirada ahaa ee firqada ahaayee dadka dhiiggiisa cabayey, annagu gobolladeeda waa ka saara.
Good.
Hadday nagu soo noqdaanna uun wiilashii ka saaray unbaa u joogo, iyaga intaasaan kaga baxaya.
Waa garta.
Beeraha Isaaq waxaan leeyahay ee hawsha laga horreyso, annagu markaanu nimankaa isdilayna waxaa lagu tiraahdaa idiin imaan mayno, suukeena imaan mayno, qaran baa isdilaysaa.
Sax.
Wuxuu ahaaba annagu way soo dhaafina, hadduu qaranayo hadduu qoys ahaaba.
Waaye.
Wuxuu ahaaba annagu way soo dhaafinay. Waa kuwa maanta oog jooga, waa kuwa oog fadhiya, wixii baaqay jeediyey waad ogeydeen. Ee aan aad ula yaabanahay waxaa kamid ah ee aan isweydiino waxa weeye, shimadu tirada afar jeer way baaqeen.
Waaye.
Afartaa jeer weli isma Habar Jeclo maana arag yidhaha baaqa waanu qaadanay ama waanu diidnay.
Waaye, waa runtaa.
Magaadka Habar Jeclo ma hayno, waxay ku aaminsan yihiin ma naqaano. Hadeerna waaba maqlayna iyagoo le colaad baanu qaadanaa.
Waaye. Dee markii horeba waa aamusnaanta colaad bay haydeen.
Haa, marka waxaan leenahay de koley may aamusnaan hadday nabadda ku qaateen, colaadana may aamusnaan ku qaataan.
Sax, oo iska soo galaan de.
Waa isxakamaynay, waana la xakameeyey, waxbaa naloo sheegay. Innagu dad waxaanu nahay ismaqalka maamul iyo odayaal iyo dhaqanba dad aan ismaqalku weli ka dhammaan baan nahay, oo dadka noo taliya waddadaanu maqallo.
Sax.
Waxaana lagu yidhi halkiinaa jooga, laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo anigu aan hoos ogahay oo xaqiijinayaa haddii nala daandaansiga iyo hadalxumada iyo ficilxumada nalaga dayn waayo inay gaari doonto maraanan odayna maqal, maamulna maqal.
Sax.
Qoriga Dhulbahantana wuxuu gacanta u galay dhalinyaro iyo dadaan la xukumi karin.
Waaye.
Maca daalika nabadgelya markasta ku baaqaynaa. Dhiigga islaamku waa xaaraan, maalka islaamku waa xaaraan, in la isku xadgudbo ma rabno, laakiin haddii nala dayn waayo oo nalaga
nala ammaan gelin waayo,
waxaanu anagu aaminsannahayba inaanu dhulkaygii maqnaa qayb la soo noqon doono ama la soo wada noqon doono. Aad aad annaga iyo walaalahay Habar Jeclo fakar aad u kala fog baanu aaminsannahay, aad baanu u kala fognahay. Iyana waxay aaminsan yihiin xuduud iyo sheeko iyo khayaal iyo xuduudka dad baa degan oo Ilaahay ku abuuray gaalku meesha horta ka hor yaa deganaa Suldaan?
Idinkaa deganaa.
Saaqu sheegaan.
Idinkaa abti degan.
Ingiriiska hor yaa deganaa?
Idinka.
Ingiriis annagu nin annagu meesha deganay aanu iska caydhinay oo garaacnay buu ahaa.
Waa run.
Dee annagu Afrikaan kale iyo cid kalena u daahi mayno, cidna doonan mayno, anigu dulmi ma taageerayno, dulmi ma doonayno, laakiin wixii noo yimaado waa basrinaynaa wallahi, ama ha noqdeen ama qaran ha noqdeen. Labada qoladaan kuu sheegay aan waa ku guulaysanay nimankaas, waxay waa soo dhaafinay. Isaaqna maanta mar hadduu irar Soomaali marayo nimankii lahaa qaran baana.
Hay.
Waa shaqo kaloo cusub iyana.
Ay, waa hor formiladeeda u baahan.
Aa, marka anagu hadda waxaan ku ururinaynaa fikirkeygu maba badna oo rogrog uma baahna. Deegaankiina jooga, deegaankeygaan joogaynaa, waad joogi weydeen, meeshaan isgaarsiinayno xala.
Waka good, maasha Allah.
Waa ka baxay hadda, waa ku
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad iyo aad, maasha Allah. Wallahi waa nin rageed oo kaade ninka raga ya hamrashada anuun baan hollashada aqoon buufi hamrashada hamrashada Habar Jeclooy, hamrashada anuun baan hollashada aqoon ayaa bale Boqor Buur Madow ay cod ka duubeen, codkaas siriya wuxuu yahay ma garanayo, bal aan idiin saaro.
Weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti, Ilaahay nabad hayna siiyo abti. Oo anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxa inay waxaas soo socdaanna waan arkayay, in dadka deegaankaa la isaga tegayo oo colaada laga dhex bilaabayana waan arkayay abti.
Ya isagu isug isagu isug isagu isug aan dhamaystire abti bay maraysaa, isug.
Ka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambe inaan ku dhicin abti. Anagu reerka Habar Jecla waa ka shaqaynay min daba ilaa dacal ilaa Qorlugud, hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn may samayn.
Waan ka shaqeeyey buu kuleeyahay. Muxuu ka shaqeeyey? Bal ninkan halkan soo taagana BKMka siteele ilaa wowyadood baanu dili jiray. Wax alaale waxaad ka shaqaysa habarteed bay ka tahay. Waxaasaa been iyo dilaal iyo malaalkuba waa Carabta deynkood. Dilaal iyo malaal kuba waa Carabta deynkood, wallaahi waa Carabta deynkood. Bal ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal, waxayna haystaa ila eega.
Yaa waanu ka shaqaynay buu yidhi. Wax allaale waxaynu ka shaqayn wallaahi ma jirto. Waxaynu raadinaynaa waa colaad, colaadda deriskaynu raadinaynaa, ma garanaysaa? Minnesota soo qarac, Minnesota, Minnesota, ya Minnesota. Marka waxaan leeyahay saaka ninkii Cali Garina, wallaahi billahi tallahi nin reer Hawd baan helay, reer Hawd, reer Hawd. Ninkaasi haddaynaa tuula tuula igu tiriyo iyo geedgeed wuu ila tirinayaa. Yaa wallaahi been idiin sheegi maayo, reerka iyagaa degan tuuladii ay isugu heesayaan Cambare iyo Hurri. Maantana markaasaa weli la daba socdaa. Miyaan la eedayn? War miyaan la eedayn? Waa daba socotaay, miyaadan eedayn? Miyaadan eedayn? Waar qofkana soo garaacaya haddana khadadka gelaya muxuu ahaa? Intay ku soo garaacaan qalbigaa wada xanuunaya, xanuun midhan baa wada haya. Yaa ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad waa ku salaamayaa, waa ku dhegaysanayey. Ninkii ku jira ahaana waxa weeye intuu dhow soo dhex
Sax.
Awoyaashiin baan garaaci jiray wakii afkii Muuse uu ku hadlayay, ma garan?
Waa afkii Muuse, waa nin kiraysane ranta. Maxaad odhan lahaydeen?
Waa ninkii
Waay, eeg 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 abti, ina waxaynu aragnay, eeg, anigu godobta ma aqaan, gurigaygana la gelin maayo, anigu nina iskama dabagalo. Waxaynu aragnay ninkaa magaciinii sitee reer Hagar magaciisii sitee inasi arag la yidhaahdo. Nacnacdiisii baanu aragnay, waa nin Bare Cabdillaah kujaraanu aragnaa. Bikaamiyadad leeyihiin ba isku soo sawiraya.
Horta
Idhegayso, idhegayso. Waxaad joogtaan Galgal.